Hadda sidoo kale caalamka waxaa ka jira oo kusoo kordhay 3D printing kusoo kordhay. 3D printing housing waxaa waaye gurigaaga waa dalbanaysaa, guriga riyadaha dalbanaysaa, waxaa leeyahay gurigaasaa rabaa aniga.
Idin waa la daabacaya.
Dan waa lagu daabacaa. Daabacaad marka maahan tii oo maahan oo digitalka maaha.
Sax waa.
Daabacaad real lagu daabacaya.
في ورشة بناء تقع ببلدة هيوستن الأمريكية طابعة ضخمة ثلاثية الأبعاد تطبع طبقات من الخرسانة.
Marka la joogo dhinaca raqiisinta dhismayaasha, adduunka waxaa jira noocyo badan oo lagu yareeyo qiimaha guryaha, oo ay ka mid tahay in laga baaqsan karo in waqti badan iyo shaqaalo badan ay galaan dhismayaasha. Adduunka waxaa kusoo kordhay barnaamij la yidhaahdo prefab homes ama prefabricated, oo ah in warshad ay diyaariso guriga qaybihiisa oo dhan, kadibna lasoo raro konteynaro lagu keeno meesha lagu dhisi lahaa, waqti koobanna la isku xirxiro. Sida ugu sahlan ee alaab aad suuqa kasoo gadata isugu xiri karto, aad isugu xirxirto. Waxaan u malaynayaa wadamo badan oo Africa hadda waa la keenay, waxaana hormuud u ah China. Arrintaas arnaa marka inaan aniga Injineer Yaxya bal aan falanqeyno sidee Soomaaliya suuragal ku tahay inay ka hirgasho, maxay ka bedeli kartaa qiimaha dhismayaasha. Marka Injineer Yaxya, waa la socotaa dabcan China oo kale in 28 saacadood guri 10 dabaqa oo prefab ah la isku xiray, laakiin warshadda hore usoo diyaarisay. Soomaaliya ma u baahan tahay isleedahay horta?
Su-aal aad u fiican waaye. Runtii guryahaasi ama deegaameyntaasi hadda adduunka aad buu ugu soo badanayaa. Marka horena shaqo badanaa gelaysa iyo thinking fara badanaa gelayo, design fara badan iyo waxaa gelayo iyo material fara badanaa gelayo. Inkastoo hadda designka ay soo bandhigin qaabka u sameynayaan kambaniyaashaas, laakiin aan dareemayno in howl badan ay gelayso. Markaan usoo noqono Soomaaliya, Soomaaliya fursadaasi aad bay ugu baahan tahay, waana lagu fulin karaa, waana la heli karaa haddii la raadiyo. Waayo hadda Soomaalidu ganacsi fara badan ay leeyihiin. Waxay leeyihiin kambaniyo fara badan, bangiyo fara badan hadda soo magaalada kusoo badanaya deegaanada Soomaalida ah. Ilaa iyo East Africa oo dhan waxay ku leeyihiin ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxay hadda nadarkeed waxaan arkayna inay Soomaalidu maalgashanayaan, tusaale ahaan Kenya oo kaleeto, Ethiopia oo kaleeto ay maalgashanayaan dhul ka mid ah.
Dhismaha.
Ha, Tanzania oo kaleeto ay maalgashanayaan dhinaca dhismaha ah.
Rwanda.
Rwanda ay maalgashanayaan. So ayagoo awoodi kara inay maalgashtaan dhulkoodii ayay meelahaas ay maalgeliyeen, doorbideen. Waxa keeni karana waa waxyaabo oo annaga hadda aan fahmi karno for security waxyaabo, laakiin ay muhiim tahay in la maalgashto dhulkii.
Aad iyo
Marka dhankaasi marka laga fiiriyo fursad badanaa ka bannaan oo waana ku habboon tahay in dalkeena laga hirgeliyo fikraddaasi. Marka loo fiiriyo dhanka engineeringkane waxay u tahay innovation thinking, waa fikrado cusub oo hal abuur ah. Halkii la qaadan lahaa guryo ku dhismaayo 10 sano, 5 sano ku dhismaayo Ha, filiga lagu dhisaayo, waqti badan gelayo oo mashiino badan la kicinayo, howlo badan ay gelayaan, in la diyaariyo hal warshad oo marka hore soo diyaariso shaqadan, soo fadhiisiso, dan hal mar ayagoo fabricated ah oo la isku xiraayo oo marka loo baahdan la qaadan karo, prototype ah la qaadan karo.
Filiga lagu dhisaayo. Aad iyo aad.
Aaday u fiican tahay fikraddaas haddii la maalgeliyo.
Haddaan dadka dib u xasuusino, Injineer Yaxye, China oo kale hadda adduunka u suuq geeyaan, waxaa lagu qaadaa 40 feetka containerka alaabtaasoo diyaarsan oon hal shay ka maqnayn. Yani sizekay ku xiran tahay, alaab aad u badan hadday tahay, hadday yar tahay, containerada badanaya, laakiin meel walba adduunka ka mid ah waa wax la qaadi karo. Waxaana u malaynayaa sababta weyn inay tahay dhinaca qiimaha iyo waqtiga, oo waxa ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan yareeno waqtigii tirada badnaa ee lagu dhisay. Tusaale, 10 dabaqay waxay ku dhiseen 28 saacadood.
Of course.
Kaba soo qaad in 5 beri 10 dabaq lagu xirxiro oo meeshaas shaqaale badan ku mataqaana ku baaqdo, ay ku baaqato waqti badan, koronto badan, gaadiid badan. Yani waa wax yani ay muujinaya teknolojiyadda casriga ah. Waayahay, haddii Soomaaliya la keeno hadda guryaha waa qaali, waxaana ka mid ah dhismaha waqtiga gelaayo iyo yani teknolojiyadda la isticmaalayo oo duug ah. Is leedahay qiimaha guryaha wax badanay ka bedeli kartaa oo hadda aan ognahay say qaali u yihiin?
Of course, wax badan ay ka bedeli kartaa. Horta hore sectorka constructionka mar kasta oo wax cusub soo galaan waxbuu ka bedelaa.
Waa sax.
Markaan u laabano traditional waygii oo guryaha lagu dhisi jiray, manualka lagu dhisi jiray, waxaa laga yaabaa yani guri kasta inuu marka hore qofka inuu guri dhisto inay ku adkeyd because shaqada galaysa iyo agabka galayo, manpowerka galayo aad u tiro badnaa. Hadda oo 2024 aan joogno, isbeddelaa yimid oo hadda mashiina casriya soo galay, dabaqyaa la dhisayaa oo high rise ah oo sky rise ah.
Dabaqyaa la dhisayaa oo high rise ah.
Waxaa la dhisayaa guryo, vilooyin aad u qurux badan, dabaqyo aad u qurux badan, spacesku waaweyn yihiin. Waagi hore waxaa laga yaabaa hal markaad dhisanayso, hal qol markaad dhisanayso, inuu waqti badan kaa qaato. Hadda laakiin aad arkayso in guri toban biyaanaha lagu dhisayo 3 sano ku dhawaad afar sano lagu dhisayo.
Sax waay. Wax badan ay iska
Ha, wax badan iska bedeleen. Marka haddii dhankan kalena ay soo gasho, hadda wadankeena qaybta dhismaha hadday soo galaan sectorka guryaha la isu saarayo oo portable-ka ah, la qaadan karo marka la rabo, la furan karo, guryahaas hadday soo galaan, waxaan isleeyahay wax badan ayay bedeli doontaa. Hadda sidoo kale caalamka waxaa ka jira oo kusoo kordhay 3D printing kusoo kordhay. Waa it means 3D printing housing waxaa waaye gurigaaga waa dalbanaysaa, guriga riyadaada dalbanaysaa, waxaa leeyahay gurigaasaa rabaa aniga.
Idin waa la daabacaya.
Dan waa lagu daabacaa. Daabacaad marka maahan tii oo maahan oo digitalka maaha.
Sax waay.
Daabacaad real lagu daabacaya.
في ورشة بناء تقع ببلدة هيوستن الأمريكية طابعة ضخمة ثلاثية الأبعاد تطبع طبقات من الخرسانة.
Mashiinaa la keenayaa oo concretekiisa, shubkiisa, wixiisa wato, shamiitiisa wato, wuu ku daabacaya. Sidii round uu sameynayaa guriga designkiisii oo cabirkiisa la siinayaa, areada cabirkiisa la geenayaa, wuu kor daabacaya, areada kor sameynaya.
Aad iyo aad.
Automatically marka waxaa laga yaabaa gurigaaga oo tusaale ahaan 20 bar 20 ahaa ama 20 bar 15-ta ahaa inuu ku diyaariyaba asaaskiisa iyo bulkeetigiisa ilaa iyo laga soo gaarayo shubka, wax dhan oo ku diyaariyaba wax ka yar hal maalin.
Hal maalin.
Gurigaaga dhanba inuu ku diyaariyo.
Aad iyo aad.
3D printer.
Waxaa kaloo oo dadku laga yaabaa inaysan la socon tayada marka laga hadlaya guryahan. Ma aha wax question bal ama wax su-aal ka taagan taha ma aha oo guryihii caadiga ahaa ma aha wax la iska ciyaarayo ama cartoon oo la isku ciyaarayo. Waxaan u malaynayaa dad badan inay daawadeen ama hadda soo daawan karaan muuqaalkii aan ka sameynay dabaqa ee China ee waqtiga kooban lagu dhisay. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in Soomaalida, maadaama dad aad u alifaad badan yihiin, in ay fikraddaasna keenaan si wax badan ay uga qabato barnaamijkan ololeynano ah Qof iyo Guri, oo ah in guryo raqiis ah waddanka ay muwaadiniintu helaan.
Of course, of course, of course.
Maalgelinta ugu badan waddanka dadku ay ku sameeyaan, maxaa yeelay qof walba maskaxda iyo waqtiga iyo qarashka u hayo wuxuu ku fikiraya adduunka maanta inuu waddankiisa uu ku sameeyo. Dabcanna macaashna waa ka fikiraya. Marka macaashkii iyo waddankaaga inaad maalgelin ku samayso oo soo socda iyo arrintaas fududeyn kartaa.
Ah, aad iyo Aan kugu daro mar kasta waxaa muhiimka waxaa waaye sida aan u fikirayno anaga, aan rabno inaan u fikirno, aniga iyo adiga iyo jiilkan lamid oo dhanba waxay u fikirayaan qofka inuu uu haysto guri kireys u baxsan karo, affordable house. Okay, guryaha affordable house-ka ah markay imaanayaan waxay ku imaanayaan technology, ma imaan karaan
Waa in wax laga bedelo qaabka
Of course, waa in wax laga bedelaa weyga hadda aan wax dhisanayno, waa inaan wax ka bedelnaa thinkingka loo fikiraayo, waa in la helaa investors fara badan, maalgeliyaal fara badan, ha noqdaan bangiyada, ha noqdaan shirkadaha waaweyn, ha noqdaan Shirkadaha caalami ha noqdaan, inay maalgashtaan sectorka real estate-ka ah oo la isticmaalo technology cusub ay soo gasho, shaqada ay soo gasho.
caalami ha noqdaan. Aad iyo aad. Sax waa.
Laga bedelo manualka la isticmaalayo, laga bedelo timeka fara badan oo wax ku lumayaan. Waxaas oo dhan marka la fududeeyo, waxaa imaanayso in guri raqiis ah uu qof walba uu helo. Meesha yoolka aan u soconana waa halkaas waaye.
Aad iyo aad Mahadsan tahay.
iyo aad.
Idinkana aad aan ku mahad celinaynaa sida aad waqtiga noogu hurteen. Waxaan rajaynaynaa barnaamijyo kale oo badan insha Allah, mawaadiic kale oo aan kusoo sameynay baaritaan iyo akhris badan in aan idinla wadaagi doono. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.